Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aad yahayno ay ka mid yihiin. Qaahira iyo Ankara oo u Midoobay istaraatiijiyad ee lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland iyo loolan cusub oo ka curtay Badda Cas. Warbixin ay daabacday Horn Review ayaa iftiimisay xogo dahsoon. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah dood cilmiyeed uu qabtay macadka arrimaha dibadda ee IFA ee dalka Etoobiya oo si weyn ee looga dooday Somaliland. Ambasador Peter Pham oo ah ee diblomaasi caddaa ah iyo khabiir Maraykan ah oo ku takhasusay arrimaha istaraatiijiyadda amniga Geeska Afrika, soona noqday ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Afrika, ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay doorka Somaliland, isbeddelka siyaasadda ee Maraykanka ee Geeska Afrika. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Fadeexad siyaasadeed oo ka taaga Soomaaliya, Turkiga oo si cad u beeniyey wararka Soomaaliya ee ah in diyaaradda F-16 ee Turkigu siiye Soomaaliya. Qoraal dhirbaaxo khajilaad ah ee ah ayaa ka soo baxay Turkiga, iyadana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin ay daabacday Horn Review ayaa iftiimisay isbahaysiga siyaasadeed iyo midka amni oo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya dalalka Masar iyo Turkiga, kaasi oo si cad ee uga soo horjeeda aqoonsiga ay Israel siisa Somaliland. Arrintani oo loo arko arrin hurin karta loolanka cusub oo ku saabsan gacan ku haynta marinada ganacsiga ee Badda Cas iyo gacanka Berbera. Kulankan oo ka dhacay Qaahira ee maalmo dhoweyd, madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyey go-aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabo si toosa u dhaawacaysa madax banaanida Soomaaliya. Erdogan wuxuu sheegay in aqoonsigaasi uu yahay istaraatiijiyad lagu doonayo in saldhig istaraatiiji ah loogu sameeyo dekadda Berbera, taasi oo saameyn ku yeelan karta isu socodka ganacsiga caalamiga ee mara gacanka ee Berbera amba gacanka Cadmeed. Horn Review ayaa taasi ku dartay Turkiga iyo Masar ayaa muujiyey inay yihiin difaacayaasha ugu waaweyn ee midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya sharciyadda caalamiga ah si ay uga hortagaan saameynta Israel iyo Imaaraadka Carabta ee gobolka. Labada dal ayaa ka cabsi qaba in Berbera ay noqoto xarun sirdoon iyo saadka milatariga ah oo ay adeegsadaan Israel iyo Imaaraadka, taasi oo ay u arkaan dhinacooda mid halis gelin karta dhaqaalaha kanaalka Suweys iyo qorshayaasha ballaarin ee ballaarinta isballaarinta saameynta Turkiga ee Afrika. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in xidhiirka Turkiga iyo Israel uu si weyn u xumaaday tan iyo dhacdadii Mavi Marmara ee sanadkii 2010, dagaaladii Qasa iyo ee mowqifkii adkaa ee Erdogan ee taageerada Falastiin. Kadib dagaaladii Qasa ee 2023, Turkigu wuxuu xayiiraad ee ganacsi saaray Israel, wuxuuna joojiyey adeegsiga hawadiisa, arrimahaasi oo sii kordhiyey khilaafaadka labada dal. Aqoonsiga Israel ee Somaliland dabayaaqadii 2025 ayaa Ankara u aragtaa mid si toosa u beegsanaysa danaha Turkiga ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan saldhigga military ee Turkisom, mashaariicda dekedaha iyo ee sahaminta shidaalka badda ee hoosteeda. Arrintaasi ayaa ku rida Turkiga inuu sii xoojiyo iskaashiga uu la yeesho Masar, Sacuudiga iyo Qatar si uu uga hortago saameynta Israel iyo Imaaraadka Carabta. Masar dhinaceedu waxay si gaar ah uga walwalsan tahay in marin kale oo ganacsiga oo Etoobiya ay ka hesho ay wiiqi karo muhiimadda kanaalka Suweys, maadaama lacagaha maraakiibtu ay qeyb weyn ka yihiin dakhliga dalkaasi. Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee ay gaadheen 2024, kaasi oo ogolaan kara in Etoobiya ay isticmaasho dekadda Berbera, ayaa loo arkaa khatar istaraatiiji oo Masar si weyn uga baqayso. Etoobiya ayaa hadda ee ku tiirsan dekadda Jabuuti oo ay isticmaasho ku dhowaad 95% ganacsigeeda, iyadoo sanadkii bixisa lacaga u dhexeeya $1.5 billion ilaa 2.8 billion. Si kastaba, xiriirka sii kordhaya ee Masar iyo Jabuuti ayaa la sheegay inuu siin karo Qaahira awood ay ku saamayso ganacsiga Etoobiya. Dhanka kale, warbixintu waxa ay ka digaysaa korarka hubaynta iyo isbahaysyada ee military ay sii murjin karaan xaaladda amni ee Geeska Afrika.
Waxaa la sheegay in hubka ee la geeyo Soomaaliya uu mararka qaarkood ee ku dhaco gacan maleeshiyaad, qabiilo iyo kooxo hubaysan, taasi oo kordhin karta xasilooni darrada. Waxaa kale oo la xusay in hubka sii faafaya ee abuuri karo xidhiir ganacsi oo u dhexeeya kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab, Xuutiyiinta Yeman, taasi oo halis gelin karta maraakiibta ganacsiga Badda Cas. Ugu dambeyn, Horn Review waxay sheegtay in tartanka quwadaha gobolka ee ku saabsan saameynta Badda Cas uu keeni karo xaalad ee sii xumaanaysa ee xasiloonida ee gobolka, iyadoo danaha istaraatiijiyadeed ee dalalkaasi ay mararka qaarkood sababi karaan dhibaatooyin ee ka hor imanaya yoolalka ee fog. Ambassador Peter Pham, oo hore u soo noqday safiirka Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee gobolka Saaxil iyo harooyinka waaweyn, ayaa si qoto dheer uga hadlay isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo kaalinta Somaliland ku leedahay siyaasadda gobolka. Peter Pham oo ka hadlayay kulan ka mid ah taxanaha wadahadalada Geeska Afrika oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Arrimaha Dibadda IFA ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika ay muddo dheer ee ku dhisnayd shan tiir oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah xasiloonida iyo amniga dalalka saaxiibka ah, ilaalinta marinbadeedka iyo kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka argixisada iyo bixinta gargaarka baniaadantinimo. Wuxuu tilmaamay in siyaasaddaasi weli muhiim ay yihiin, balse loo baahan yahay in dib loo eego si ay ula jaan qaadaan isbedelada cusub ee gobolka. Ambassador Pham ayaa sheegay Geeska Afrika uu wajahayo isbedelo waaweyn oo siyaasadeed iyo amni, kuwaasi ay ka mid yihiin dagaalka Suudaan, khilaafka Soomaaliya iyo korarka kooxaha jirka ah iyo weerarada lagu hayo maraakiibta Badda Cas iyo marinbadeedka Baabalmadab. Mar uu si gaar ah uga hadlayay Somaliland, Ambassador Pham wuxuu sheegay inay sii yaraanayaan suurtagalnimada Somaliland ay dib ugu biirto Soomaaliya, isagoo xusay in xaqiiqda siyaasadeed ee jirta ay tahay mid u baahan in si dhab ah loo wajaho, iyadoo aan la dhaawacin isku dheelitirnaanta amni ee gobolka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Maraykanku uu dib u eegi karo siyaasadda uu ku wajahayo gobolka, gaar ahaan xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland. Pham wuxuu sheegay in baarlamaanka Maraykanku uu hore u dalbaday warbixin ku saabsan xidhiidhka Somaliland iyo fursadaha ka jira, taasi oo muujinaysa in arrinta Somaliland ay si weyn uga dhex muuqanayso doodaha siyaasadeed ee Maraykanka. Ambassador Peter Pham ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in Somaliland ee laga siiyo meel ay kaga dhex muuqato bulshada caalamka, isagoo sheegay inay tani ay noqon karto qayb ka mid ah isbahaysiga cusub oo gobolka oo ka hana qaada, islamarkaana la jaan qaadi kara danaha Maraykanka, dalalka gobolka iyo caalamkaba. Ugu dambeyn, Pham wuxuu tilmaamay in mustaqbalka Geeska Afrika uu si dhow ula xiriiri doono xasiloonida dalalka waaweyn ee gobolka, gaar ahaan Etoobiya, isagoo sheegay in xasiloonida Etoobiya ay door weyn ka qaadan karto horumarinka iyo amniga guud ee gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexad caalami ah kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in Soomaaliya ay heshay diyaaradda dagaalka ee F-16 kana heshay dowladda Turkiga, inkastoo wasiirka hadalkiisa isaga laftiisu uu markii dambe isbeeniyey, isagoo sheegay inuusan weligii sheegin hadalka diyaaraddaasi la xidhiidha ee ah in Soomaaliya ay Turkiga ka heshay diyaaraddaasi. Dowladda Turkiga ayaa haddaba si rasmiya uga jawaabtay, iyadoo qoraal rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga lagu caddeeyey, laguna yidhi: Ujeedda caddayn ku saabsan lahaanshaha diyaaradda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa halkan ku soo saartay caddayn rasmiya oo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee dhowaan ee lagu daabalay Muqdisho, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lahaanshaha diyaaradaha ee la sheegay waa hanti gaar ah oo u taala ciidanka Turkiga, ma aha kuwo ee laga iibiyey amba ee loogu deeqay amba laga kireeyey amba lagu wareejiyey qaab kasta dowladda Soomaaliya. Maamulka howlgalka diyaaradahani waxay ku sugan yihiin saldhigga tababarka militariga ee Turkisom. Mar walba way hoos yimaadaan amar buuxa ama awood iyo maamul howlgala waxay ku leeyihiin ciidamada Turkiga. Ujeedo Daabulka diyaaradahani waxay si adag ee loogu xadiday ilaalinta xarumaha shaqaalaha Turkiga iyo sidoo kale howlgallada tababarka iyo iskaashiga ay fuliyaan ciidamada Turkiga. Dowladda Soomaaliya ma laha wax awooda oo howlgal mas-uuliyad, amar ama go'aan ka gaadhis ee ku saabsan diyaaradahani. Gunaanad, diyaaradaha Muqdisho lagu daabulay waa hanti military oo Turkiga u gaar ah oo ay keliya maamulayaan ciidamada Jamhuuriyadda Turkiga. Diyaaradahani ma lahaanayaan mana ka mid ahaa ciidamada qaranka Soomaaliya. Yaşar Güler, wasiirka gaashaandhigga Turkiga. Qoraalkan ayaa si cad u muujinaya in diyaaradaha F-16 ee ku sugan Muqdisho ay yihiin hanti military oo u gaara Turkiga oo aysan Soomaaliya lahayn wax maamul ah ama amar ah amba go'aan ka gaadhis ku saabsan diyaaradahaasi. Diyaaradahan waxaa keliya loo adeegsanaya ilaalinta xarumaha Turkiga iyo howlgallada tababarka militariga ee Turkiga, oo xitaa wax howlgal ah oo duqeyn Al-Shabaab ah shaqo kuma laha, sida ku cad qoraalkani. Qodobkaasi ayaa ugu dambeey, daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeedii ahayna. Waa ku mahadsantii daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo Xogta Qarsoon.